Askar Maraykan ayaa lagu soo waramayaa in maanta lagu dilay duqeymihii dowladda Iiraan ay ka fulisay wadanka Urdun. Haddaba waa imisa guud ahaan tirada askarta Maraykanka ee lagu dilay guud ahaanba dagaalkaasi markii uu ka bilowday gobolka? Imise ayaana dhaawacantay sida Pentagonku ay ku dhawaaqeen? Warbixin gaara ayaan idinkaga hayaa. Maanta Iiraan gobolka Bariga Dhexe cabsi cabsi ayay u shiday iyo weliba xaalad adag. Dhinaca kale haddii aan fiiriyana, ninka ugu sarreeya wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa waxa uu ku dhawaaqay arrin la yaab leh oo ka dhana wadanka Maraykanka, isagoo si adag ula hadlay xaaladaha isbedelaya ee ka taagan gobolkaasi. Qodobadaas sidoo kale daawan doonta waxaa ka mid ah marinka Hormus, saddex istaraatiijiyadood oo ad adag oo saameynaysa dhaqaalaha iyo dowladda Iiraan uga gol leedahay guud ahaanba caalamka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha halkaasi la qorsheynayo in laga sameeyo? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump labaclabac iyo laba wajiileynaya ku jirta marka la eego dagaalada uu hadda ku wajahayo dowladda Iiraan. Maxay tahay waxyaabaha Trump uu ka baqanayo in markan dowladiisu ay ku dhaqaaqaan? Iyo weliba qodobo kale oo guud ahaantoodba taabanaya gobolka Bariga Dhexe ayaana khiyaarta ay nala socota ay idinkula wadaagayaa qodobadan iyo dhacdooyinkan la xiriira wararkii ugu dambeeya caalamka oo iminka meel aad u adag oo xasaasi ah maraya marka la eego dagaalka dowladda Iiraan ay kula jirto dowladaha kale ee gobolka. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goor dhow hadlay, waxaana uu ka hadlay xaaladaha ugu dambeeya ee dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana uu leeyahay marka la eego dalabyada gudaha wadankeena ka imaanaya waxay horseedi doonaan dagaalkama dambayna iyo weliba in aynu gaarno siraha ugu dambeeya ee guulaha. Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu tilmay dalabyada midaysan ee ka imaanaya gudaha wadanka Iiraan in ay ku sii jiidayaan in la dhammeeyo khilaafaadka gudaha, islamarkaana ay abuuraan, buu yidhi, sir la xiriirta guulo iyo weliba in la qoro taariikho aad u adag oo wadankaasi Iiraan ka iman doona, sida uu warkan goordhow ka sheegay gudaha wadankaasi Iiraan oo ay caawa tabinayaan warbaahinta wadankaasi. Laba ka mid ah askarta ciidanka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha wadanka Urdun, sida ay ku dhawaaqeen caawa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladdaasi. Askar ka tirsan Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa weeraradii ka dhacay gudaha wadankaasi ee Urdun ay soo qaadeen ciidamada Iiraan inay ku geeriyoodeen. Askariga Maraykanka ayaa waxaa la sheegay qaarkood weli in lala yahay oo dhibaatooyin xooggan ay wajahayaan, islamarkaana baadigoobkooda lagula jiro ilaa iyo hadda, sida warka ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka lagu tilmaamay. Ilaa iyo afar askari oo kalena waxaa laga soo badbaadiyey, baa layidhi, goobta, iyadoo la geeyey cisbitaal ku yaala gudaha wadanka Urdun ka hor inta aan wadankaasi laga dhoofin. Qaarkoodna waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, sida dowladda Maraykanku ay ku tilmaameen weerarada ay qaadayaan ciidamada dowladda Iiraan oo hadda noqonaya kuwii ugu adkaa oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba wadankaasi. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan ee Mujtaba Khamenei lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqay dagaalada ka soconaya gobolka in Maraykanka uu sabab u yahay mid isbadbedelaya oo sabab u noqonaya dagaaladu in ay kusii xogaystaan guud ahaanba gobolkaasi. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa si kulul u dhaliilay Maraykanka, isagoo sheegay in jabinta heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu iminka muujinaya, baa layidhi, sida uu hadalka u dhigay, in saxiixa madaxweyne Donald Trump uusan lahayn mid lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo, sida uu Mujtaba hadalka u dhigay. Marka si guud hadalka Mujtaba loo fasiro, macnihiisa waxauu yahay Trump ballan kasta uu bixiyo iyo weliba wax kasta uu saxeexo lama aamini karo, oo waa nin aan qoor iyo xeraba lahayn, sida hadalkiisa caawa ka muuqatay. Fariin qoraala uu ku daabacay barta X, islamarkaana ay baahiyeen warbaahinta Iiraan, ayuu Mujtaba ku sheegay waxa uu ku tilmaamay jebinta soo noqnoqotay ee Maraykanka uu ku sameeyey heshiiska ay caddayn u tahay, baa layidhi, siyaasadda Washington ee ku dhisan awood sheegashada iyo weliba ballanjabinta, sida ay hadalkooda u dhigeen.
Waxa uu ku eedeeyay Maraykanka inuu ku guuldaraystay fulinta ballanqaadyadiisa, isagoo sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeya ay muujiyeen wejiga dhabta ah ee dowladdaasi Iiraan. Baaq ku wajahan shacabka Iiraaniyiinta ayuu sidoo kale soo bandhigay caawa. Mujtaba Khamenei ayaa sidoo kale shacabka iyo madaxda dowladda Iiraan ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada dalka, kana fogaadaan kala qaybsanaanta iyo weliba muranada siyaasadeed ee xoogaysanaya ee waddankaasi ka jira. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ugu weyn ee saaran madaxda dalka ay tahay ilaalinta waajibaadka bulshada iyo weliba xasiloonida qaranka. Dhinaca kale, waxa uu ku booriyey shacabka in ay taxadir muujiyaan marka ay dhaliilayaan mas-uuliyiinta dowladda, isagoo xusay in dhaleecayn kasta oo daacadnimadu ay ku salaysan tahay arrin wanaagsan, balse ay muhiim tahay inaan la dhaawicin midnimada qaranka iyo wadajirka ummadda. Weli kama muuqan, buu yidhi, fagaaraha Mujtaba, iyadoo hadalladiisa inta badan ay ku salaysan yihiin kaliya soo bandhigista qoraallo iyo weliba Twitterra uu baraha bulshada kusii daynayo. Warbixintu waxay xusteen Mujtaba uusan si rasmiya uga soo muuqan fagaaraha tan iyo markii xilka loo magacaabay oo aabihii kala wareegay markii la dilay kadib jagadaasi. Sidoo kale waxa uu ka maqnaa aaska aabihii bishan lagu qabtay gudaha wadankaasi Iiraan. Iiraan waxay hakisay heshiiskii ay la gashay dowladda Iiraan, sida ka muuqanaysa hadallada ka soo baxaya madaxda dowladdaasi. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay si rasmiya u hakisay dhammaan waajibaadkii kaga xirnaa heshiiska is-afgaradka ah ay la gashay Maraykanka. Ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee dhinaca sharciga iyo arrimaha caalamiga ah, Kasim Gharibabadi, ayaa sheegay in Washington ay jabisay, buu yidhi, heshiiska kadib markii ay qaaday tillaabooyin military oo saameyn ku yeelanaya guud ahaanba wadankaasi Iiraan. Go-aanka ayaa yimid kadib markii ay xoogaysteen weerarada Maraykanka ee gudaha Iiraan, halka Tahraanna ay ku jawaabtay weeraro gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Golaha iskaashiga Khaliijka ayaa sidoo kale dhaleecayn u jeediya dowladda Iiraan, waxaana ay ku tilmaameen in aysan deeyi karin waxyaabaha dowladda Iiraan ay ku dhaqmayso oo ay u baahan tahay hadda inay si degdega u joojiso, oo dowladahaasi Khaliijka aanay mudnayn mar kale in weeraro lagu qaado. Xogayaha guud ee golaha iskaashiga Khaliijka, Jaasim Al Badawi, ayaa si adag u cambaareeyey weeraradii Iiraan ay ku qaaday wadamada Baxrayn, Kuwait iyo Jordan, isagoo sheegay weeraradaasi inay waxyeello gaarsiiyeen kaabayaal muhiim ah iyo xarumo rayid, islamarkaana ay dhaawaceen shaqaalo rayid ah oo ku sugnaa Kuwait. Albadaawi waxa uu ku tilmaamay weeraradaasi xadgudub weyn oo ka dhana sharciga caalamiga iyo axdiga guud ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in ay kordhinayaan qalalaasaha khatarta weyn ee gobolkaasi ka taagan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu u muuqanayaa in uu hadda labalabayn iyo labaclabac weyn ku jiro marka la fiiriyo dagaalka Iiraan, islamarkaana uu u bareeri layahay dagaal dhammaystiran oo gobolkaasi ka dhaca in uu galo, sida uu hadalkiisa u dhigay. Warbixin uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu wajahayo xiisad kala dhexaysa Iiraan isagoo adeegsanaya qorshe military, ayaa waxaa la soo sheegayaa in laba marxaladood oo ka kooban yahay dagaalkiisa, kaasoo lagu doonayo in cadaadis lagu saaro Tahraan si ay u aqbasho wadahadallo ama ay ku fuliso dalabaadka dowladda Maraykanka. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidamada Maraykanka ayaa maalmahan laba howlood isku mar wada samaynaya agagaarka marinbiyoodka Hormus. Dhinaca koowaad waxa ay ku beegsanayaan bara military oo dowladda Iiraan ay leedahay oo ku dhow marinbiyoodka, halka dhinaca kalena ay adkaynayaan kormeerka iyo xayiraada maraakiibta ee goobaha kala duwan ee wadanka Iiraan saaran. Hormus waxa ay ku jirtaa marxaladii koowaad, sida ka muuqanaysa warbixin goordhow uu sii daaya telefishinka Aljasiira. Saraakiil Maraykan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu Iiraan siiyo fursad ay ku gasho wadahadal, balse Tahraan ay sidoo kale sheegeen jebinta heshiiska hordhaca ah kadib markii weeraro ay ku qaadeen maraakiib ganacsi oo marayay biyaha caalamiga ah. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in saraakiisha Maraykanka ay ku eedeeyeen Iiraan tan iyo markii lagu dhawaaqay heshiiskii hordhaca ahaa ee lagu weeraray 23 markab oo ganacsi, islamarkaana ay ku dhinteen 12 badmaax, sida wararku ay xaqiijiyeen.
Maraykanku waxa uu sheegay in ujeedada howlgalka socday ay tahay in la yareeyo awoodda militari ee Iiraan ee gobolkaasi, islamarkaana la suga, baa layidhi, amniga maraakiibta caalamiga si xora in marinbiyoodkaasi ay u isticmaalaan. Weerarada lagu hayo dowladda Iiraan ayaa loo kala qaybinayaa kuwo dhinacyo kala duwan leh. Saraakiisha militariga ee dowladda Maraykanku waxa ay ku sheegeen goobaha laga rido gantaalaha, saldhigyo diyaaradaha aan duuliyo lahayn, warshadaha hubka iyo qalabka militariga, xarumaha taliska iyo maamulka ciidamada, iyo awoodda badda iyo xarumaha saadka ee Iiraan guud ahaantoodba inay doonayaan inay burburiyaan. Marxaladda labaad ee dagaalka dowladda Maraykanka ee ka dhankaa dowladda Iiraan, waxa ay warbixintu ku sheegtay in su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ay tahay waxa loo yaqaano marxaladda labaad, taas oo la xiriirta haddii Maraykanka uu qaado weeraro ballaaran oo lagu burburinayo kaabayaasha muhiimka ah Iiraan. Inkasta oo Trump marar badan uu ka hadlay suurtagalnimada weerar weyn, haddana qiimeynta sirdoonka Maraykanka ayaa muujinaysa in aan weli la gaarin go'aan kama dambaysa oo ku saabsan weerarada noocaana. Mid ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in xaaladda iyo xogta ay ku xiran tahay, baa layidhi, go'aanada iyo weliba koruqaadidda Iiraan, iyagoo xusay in Washington ay arrintaasi jawaab saxa ka bixinayso oo Tahraan ku aadan. Iiraan oo awoodeeda ay ku tilmaameen Trump in ay daciiftay ayaa sidoo kale waxay hadda warbaahinta Maraykanku tabinayaan xogo kala duwan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in qiimeynta sirdoonka ee Maraykanka ay muujinayso in weeraradii ugu dambeeya ay si weyn u wiiqeen awoodda militariga Iiraan. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in weerarada gantaalaha ee Iiraan ay hadda leedahay ay saameyn nafsiyadeed oo badan ku yeesheen awoodda militariga ee qaranka Iiraan, isagoo ku dooday in Tahraan aysan hadda awood u lahayn in ay fuliso weerar ballaaran oo wax iska celina. Trump weli wuxuu haystaa doorashooyin badan, sida ay tilmaamayaanba xogaha kala duwan ay tabinayaan warbaahinta Maraykanka. Warbixintu waxay sheegaysaa in qaar ka mid a saraakiisha maamulka Trump ay rumaysan yihiin in madaxweynaha dalkaasi uu u baahnayn, baa layidhi, in uu ballaariyo howlgalka militariga, isla markaana uu leeyahay qorshooyin kala duwan oo uga jawaabi karo weerarada imaanaya.